Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idinkugu soo dhaweynaynaa warbixinno iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Deni oo ku fashilmay Puntland, ma lagu aamini karayaa talada xilka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku bidhaamin doono. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona caqabadaha uu Farmaajo ka dhaxlayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo, warbixin iyo dhacdooyin aanu halkan kusoo gudbin doono. Ehelada wiil lagu dilay Guriceelna waxay dalbanayaan cadaalad, xilli bandhig ballaaran musharax Shariif Sheekh Axmed iyo xaqiiqo ku saabsan ololihiisa doorashada oo aanu idiin bidhaamin doono. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan falanqeyn ku samayn doonaa. Halkan waa Nuxurkee, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Saaxiibayaal, daawadayaal, aynu ku bilowna haddaba. Deni waxa uu ku fashilmay Puntland, ma lagu aamini karayaa talada Soomaaliya? Haddaba Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka mid ah musharaxiinta isku soo taagay qabashada xilka ugu sareeya dalka, xilli ku fashilmay midkii maamul goboleedka ee Puntland. Saciid Deni ayaa bishii January ee sanadkii 2019-kii ku guulaystay doorashada Puntland, waxaana 4 sano uu majraha u hayo hoggaanka maamulkaasi jirin wax la taaban karo oo uu ku soo kordhiyey. Dadka reer Puntland ayaa qaba in Deni uu horseeday dib u dhac dhan walba leh, haba ugu darnaato dhanka dhaqaalaha, maadaama uu afka u dhigtay wixii dagli ahaa ee maamulkaasi soo xarooday. Wuxuu cadow isaga dhigay ciidamada Puntland oo ilaa maanta kala shakisan, isagoo maalmahan qurux badneen u horseeday dadka reer Puntland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan Boosaaso, kuwaasi oo ku barakacay dagaaladii magaaladaasi ka dhacay ee markaasi isaga mas-uulka ka ahaa. Dadka reer Puntland ayaa maanta qaati ka taagan xukunkiisa, waxaase aan fariiri ah inuu soo doontay xil ka miisaan culus midkii uu ku fashilmay ee dadkiisu iminku warbaahinta markii mikrofoonka lala dhex qaado ay diidaan. Sida la ogyahay, Saciid Deni ayaa soo saartay tiro xildhibaano ah, inkastoo qaarkood ay markaasi ku ballan fureen markii ay soo baxeen. Si kastaba, khubarada ku xeeldheer siyaasadda dalka ayaa mudanayaasha baarlamaanka uga digay in ay ku kadsoomin Deni, kaasoo xukunkiisa waxa laga dhexri karo ay yihiin maalmo kale oo mugdi ah. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nugu biir adigoo le garanaya. Bandhigii musharax Shariif Sheekh Axmed iyo xaqiiqooyin la ogaada ayaan eegi doonaa. Musharax Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka aheed ee Soomaaliya. Waxa uu xalay bandhig weyn lagu sameeyey Muqdisho, isagoo markaasi lagu taageeraya bandhigaasi in dib loogu doorto xilka madaxweynaha. Xafladda ay soo qabanqaabiyeen xildhibaano iyo madax hore ayaa lagu muujiyey taageerada ololaha uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu jiro inuu mar labaad ku guuleystay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiri oo kasoo muuqatay bandhigga Shariif Sheekh Axmed ayaa qarxisay halka xaqiiqo ee Shariif Sheekh Axmed uga duwan yahay musharaxiinta kale, oo ah inuusan lacag ku bixin doorashada, laguna eedeeyo Sheekh Shariif beeso lacag ma haysto. Khadiija Diiriye oo horey u taageertay dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ayaa hadda markaasi caddaysay inay u wareegtay Sheekh Shariif, waxayse si aan gambasho lahayn diirka uga qaaday sida lacagta loogu adeegsado in lagu helo codadka xildhibaanada. Sheekh Shariif ayaa horey loogu xusuustaa doorashadii 2017-kii inuusan wax lacaga bixin sida Xasan Sheekh iyo Farmaajo, isagoo kaalinta saddexaad ka galay tartanka, markii dambena codkiisa ku wareejiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si Xasan meesha looga tuuro. Haddii aad ku cusub tahay, legaray, sidoo kalena markaasi aaraahdaada iyo waxa ay kula tahay ka dhiibo daawade saaxiib. Nuxurka Wararka ayaa si toos u daawanaysaan oo aad markaasi la socotaan, adigoo markaasi shargaranaya, sidoo kalena legareyn karaya, aaraahdaadana ka dhiiban karaya warbixintan iyo sidoo kale xogaha kale ee aynu halkan ku baahino. Farmaajo caqabada ayuu markaasi wajahayaa, caqabadahaasi oo uu dhaxlayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee imaan doona Farmaajo ayuu caqabado ka dhixi doonaa. Saacado kooban ayaa ka hartay wakhtiga Soomaaliya ay yeelan doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo bedelaya Farmaajo oo xukunka haystay muddo 5 sano iyo 3 bilood ah, waa haddii tartanka laga faradulo. Waxaa kursiga ugu awooda badan dalka u tartamaya 39, waa 37 musharax, kadib markii laba musharax, Cabdikariin Guuleed iyo Dhakhtar Cabdinaasir Cabdulle, ay u tanaasuleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Madaxweynaha cusub ee imaan doona ayaa ku imaan doona codka xildhibaano maadaama aysan shacab u codeynin, waxaana markaasi uu yeelan doonaa muddo xileed dastuuri ah oo 4 sano ah. Madaxweynaha cusub wuxuu ka dhaxli doonaa Farmaajo dhaxal xun, bad legacy, iyo caqabado badan oo ay ugu horeeyaan amniga, musuqmaasuqa, dagaalka Al-Shabaab iyo abaaro. Doorashadu waxay dhacaysaa 2 maalin ka hor waqtiga ay IMF sheegtay inay ku eg tahay muddadii loo qabtay dowladda inay dib u eegis ku sameyso barnaamijka kaalmada dhaqaale ee 17-ka May. Dalka Soomaaliya ayaa kala daadsan dhinac walba, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan, iyadoo ay sii dheer tahay siyaasadda dibadda oo maamulkii Farmaajo qarribay. Wuxuu Farmaajo lumiyey taageeradii uu helay 2017-kii markii loo doortay oo dal iyo dibadba looga bannaan baxay, taasi oo ku ciyaaray 5 sano ee uu xukunka hayay, isagoo isku dayay afgembi in markaasi uu ku dhaqaaqo oo uu sameeyo. Nuxurka ayaa daawanaysaa daawade, waxaanu kaa codsanaynaa in aad leegareyso warbixintan oo sidoo kalena aad sheergareyso adiga oo saaxiibadaada la wadaagaya xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow. Wiil ehelkiisu ehelada wiil waa markaas ehelada wiil lagu dilay Guriceel ayaa cadaalad dalbanaya. Aad ayuu u kordhayaa xasuuqay deegaanka Galmudug ka geysanayaan ciidamadii Farmaajiya Fahad ay geeyeen magaalooyinka uu ka arrimeeyey maamulkaasi, inkastoo maamulkaasi Farmaajiya Fahad halkaasi ay u geeyeen la dagaalanka kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo dagaalkii dhowaa ee shalayta ahaa markaasi alaaba ku soo qaada aaggaasi, laakiin ciidankaasi ayaa inta badan markaasi si aan ka fiirsasho lahayn u toogta dhalinyarta. Ciidankan ayaa ugaarsanaya shacabka iyaga oo khamiistii gudaha markaasi Guriceel ku dilay Siciid Cismaan Gabeere oo ka mid ahaa dhalinyarada aragtiyadooda ku cabira baraha bulshada. Ehelada wiilkan ayaa sheegaya in dilkiisu uu salka ku hayo aragtidiisa gaarka ah, isagoo si weyn u dhaliili jiray xukunka fadhiidka ee Qoorqoor iyo duulaankii qaawanaa ee Villa Soomaaliya ay ku qaaday Galmudug. Ehelada ayaa aaminsan in dilkiisa laga soo abaabulay Muqdisho, isla markaana ay iska kaashadeen Fahad iyo Qoorqoor. Ehelkiisu waxay codsadeen in gacanta lagu soo dhigo dhagarqabihii fuliyey dilkaasi oo ka tirsan ciidamada ku sugan Guriceel ee Muqdisho laga keenay. Siciid Cismaan ayaa ahaa nin dhalinyaro ah oo dhiiran, wuxuuna markaasi horay farsamayaqaan uga soo noqday idaacaddii Horn Afrique ee ay qalabkeedii qaateen ururkii Al-Shabaab. Daahir Maxamuud Geelle waa uu iscasilay. Xasan Sheekh miyuu aadi doonaa codkiisa haddaba? Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa iskaga haray tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ka hor doorashada beri dhici doonta. Qoraal uu soo dhigay bartiisa ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah, isagoo markaasi sheegay in marka hore uu mahadnaqayo Alle, marka xigana uu kooxda ololaha doorashada iyo musharaxnimada markaasi la daydayeysay uu u mahadcelinayo. Waxaan si rasmi ah u shaacinayaa inaan ka haray tartanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilli doorasheedkan, aniga oo sii wadi doona dadaallada aan ugu jiro toosinta iyo horumarinta siyaasadda Soomaaliya. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa mudanayaasha baarlamaanka ee sida dhow ii garab istaagay muddadii aan ololaha ku jiray. Waxaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda ku boorinaya, ayuu yidhi, uguna duceynayaa in markaasi ay noqdaan kuwa isbeddelka markaasi horseeda amaba astaan u noqon karaya isbeddelka loo baahan yahay. Daahir Geelle ayaa la sheegayaa in markaasi uu raacay dhabbihii horey u raaceen Cabdikariin Guuleed iyo xubno kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dhari ah tirsiga beelaha markii loo eego raacay. Waxaana la sheegayaa in markan uu bilaabay dhaqdhaqaaq isaga markaasi uu ku raacayo Xasan Sheekh. Waxaase la sheegayaa in dhaqdhaqaaqaasi ay sameyn doonaan Cadow Cali Gees oo la sheegay in xalayto Xasan Sheekh uu guriga Cadow uu booqday si uu uga raaligeliyo markaasi colaadii soo kala dhex taalay ee ku qasabtay markaasi in Xasan Sheekh kursiga laga tuuray doorashadii hore, maadaama kol sii horreysay isku dhaceen intii Xasan Sheekh madaxweynaha uu ahaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Xasan Sheekh ayaa la sheegay xalayto inuu ganacsadahaas weyn ee isku beesha ay yihiin uu ku booqday hoygiisa, isagoo ka raaligeliyey madmadowgii xiriirkoodii saaxiibtinimo soo kala dhexgalay, markana uu ka codsaday inuu dhiso. Waxaa laga yaabaa sidoo kale Cadow inuu doorashada tartanku ka haro, haddii uusan harinna uu markaasi doorashadiisa codadkiisa u wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si la mid ah Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa isna markaasi la sheegayaa in dhankaasi uu jiro markaasi codadka Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waa Nuxurka, waxaan idin dhaafaynaa oon idinkaga tegaynaa sida ayaa amaanaha la daawadayaal saaxiibayaal, nabaadiina saaxiibada sida tooska noogu xidhanow.
Halkan waa Nuxurka.